Saakay oo Jimco ah waxaa socotaa dhismihii shaqadii waddada, waxaan ku leeyahay shaqadii dekedii macmalka ahayd oo lagu badbaadinayo doonta halkan ku soo caariday. Shaqadu si fiican bay ilaa iyo hadda u socotaa. Baabuurta waa kuwa rogaya qalabka, waxaa shaqaynaya cagafcagafyadii, qaybna halkanay joogaan baallooyinkii, qaybna waxay jiraan xagga. Doontu aad iyo aad bay noogu dhowdahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay wakti dhow insha Allahu tacaala noo gabagabowdo. Baabuurtii alaabta rogaysa waad arkaysaan. Halkaan injineer Cali Cabaasaa maraya oo runtii injineerka hadda shaqada mas-uulkaba ka ah. Xaggaas kaleeto waa idinka arkaya injineer Ciyow iyo baa taagan iyo Sahal Qaxiye iyo wakaa Sahal soo wada shabagii lagu difaacayo badda baa lagu diyaarinayaa. Silinkan uu hadda injineer Sahal wado waxaa lagu difaacayaa badda. Wakiilkii doonta oo Cabdullaahi wakaasna halkaa taleefonka ku hadlaya. Runtii shaqadan shaqo aad iyo aad guulo ah weeye, looma kala harin doonta. Waxaan rabnaa inaad aragtaan sida hadda aan doonta ugu dhownahay, waa arkaysaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaa caawa ilaa inaan doonta u tagna haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay oo aanu bulshada ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan in maaragta shaqadan naloogu hiiliyo. Hiilkiina waxaa ugu muhiimsan ducadaa ugu muhiimsan, noo soo duceeya. Waxaan kaloo u baahannahay dhagaxa dumbulka oo wax lagu dhiso. Waxaan kaloo u baahannahay qof kasta oo ku biirinaya dekedan inuu wax ku biiriyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.